Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Jimcaha mubaarak. Waa maalinimo Jimcaha, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey taariikhka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalo aada u qaraar ayaa saakay ilaa hadda ka dhacaya koonfurta Lubnaan. Taangiye la gubay, hub la furtay iyo saraakiil la iska laayay dhinacyada Xisbullah iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas oo ay warbaahintu ka hadlayso ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa dowladda Cumaan oo dhexda u gashay Iiraan iyo Maraykanka. Warbixinno la yaab leh oo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Iyo Israa'iil oo kashiftay in ciidamo kumaandoosa ay geysay dal darisla ah Iiraan, iyo Iiraan oo si weyn uga carootay arrinkaas, iyo dalkii la geeyey oo isaguna war soo saaray. Wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Jimcaha ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraad ama warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Jimca mubaarak. Taariikhduna waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Ugu horeyna waxaynu ku bilaabaynaa dagaallo aada u qaraar ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan, kuwaasoo u dhaxeeya ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah. Haddaba warar kala duwan ayaa dhinacyadu ay ka soo saarayaan dagaalka. Dhinac kastana wuxuu sheeganayaa inuu isagu gacanta sarayse haysto oo u guula ka gaaray dagaalka markaa gacanta la iskula tegay. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo ay isku dayday Israa'iil inay kasoo gudbiso dhanka webiga la yidhaahdo Litani, iyadoo taangiyo iyo qalab kale ay doonaysay inay halkaa kasoo gudbiso. Laakiin markiiba halkaa waxaa tegay ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Ridwaan, oo ah ciidamo kumaandoosa oo Xisbullah ay leeyihiin. Inkastoo dagaalka uu aada u kululaa, haddana ciidanka Israa'iil waxaa taageerayay erokobtaro oo markaa ka difaacayay weerarka ay Xisbullaahi kusoo qaadaysay. Dhanka kale, bilcagsiga, Xisbullah iyaduna waxay isticmaalaysay diyaaradaha darooniska oo si waali ah u garaacayay iyagana ciidanka Israa'iil ee webiga dhinaciisa kala jooga. Dagaalka aad ayuu u qaraaraa. Xisbullaahi markaa waxay sheegtay iyadu inay dishay sargaalkii watay taangiyada oo markaa doonayay inuu halkaa kasoo tallaabiyo. Israa'iil dhankeedana waxay sheegtay injineerkii qaraxyada hindisayey ee Xisbullah iyaduna inay dishay. Haddaba dhinac kasta wuxuu sheeganayaa inuu isagu dagaalka uu markaa guulo ka gaaray. Haddaba warbixin kooban oo ay isku soo aruurisay Aljaziira haddaynu halkan ka soo gudbinno. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wararka Lubnaan ka imanaya waxay sheegayaan in xaaladdu ay sii darayso. Xisbullaahi waxay sheegtay inay dishay ninkii waday taangiyada, waxaana sidoo kale la sheegay Israa'iil inay iyaduna sheegtay inay cagta marisay mid ka mida taliyayaasha Xisbullah ee iyagu markaa dagaalka waday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa maanto Jimcaha weerar waxay ku qaadeen koonfurta iyo bariga Lubnaan, waxaana la sheegay in halkaa ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale waxay sheegayaan inay dileen, sida ay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu, nin taliyaha oo ka tirsan Xisbullah. Haddaba waxay sheegeen in ay markaa ka takhaluseen Xisbullah. Iyaguna waxay soo saareen war ay leeyihiin waxaan dilnay ninkii waday taangiga ciidamada Israa'iil ay doonayay inuu dhanka webiga kasoo tallaabo. Waxaana la sheegay in xaaladdu iminku ay aada u kacsan tahay oo dagaallo aada u qaraar ay halkaa ka dhacayaan. Waaya maalin ka hore ahayd markii lagu dhawaaqay xabad joojin Lubnaan iyo maaragtay Israa'iil, in markaa xaflad loogu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, la yiri waa la heshiiye, waa la is afgartay xabad. Mar hore waxay yidhaahdeen nimanka Xisbullah, war yaa xabad joojin loo qabanaa? Yaa diriirsanoo Maraykan lagu heshiisiinaa?
Meeshan nimankanu niman horar ah oo bahallo ah oo raba dhulkeenna inay qaataan aan la dirirayna ay leeyihin, oo si cad warbaahinta uga sheega, mar kastana ku celiya inay yidhaahdaan Israa'iil alkubra, Israa'iisha weyn, waxaan qabsanaynaa xagga waddankaasaan ku da'aynaa, halkaasaan ka duulaynaa. Nimankan dee heshiiska lala galaa muxuu yahay leeyihin. Marka dagaal aada u qaraar ayaa halkaa ka dhacaya. Marka wararkaas ayaana hadda kuwii ugu horreeyay ee soo dhacay dhinacyadu ay kala sheeganayaan ayaa marka halkaa ka socda. Haddaba marka waa arki doonaa kollay wixii tafaasiila ee soo kordha dagaalka qaybaha dambe. Haddii ay wax soo dhacaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddee waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka. Qodobkan waa qodob aada xiise u leh. Dowladda Cumaan waxay ka mid tahay dowladaha Khaliijka laysku yidhaahdo, Golaha Iskaashiga Khaliijka. Waa lix dowladood. Cumaan marka laga saaro waa shan kuwa kale: Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar, Baxrayn iyo Kuwait. Shantaas iyo Cumaan oo laysku daray waxaa la yidhahdaa Golaha Iskaashiga Khaliijka. Gola la yidhahda ay leeyihiin oo dowladaha Khaliijka Carabta la yidhahdaa. Nimanka Iiraaniyiinta marka Hurmus waxay leeyihiin waxaa annaga nala wadaaga Cumaan, cid kaloo war ah ka maqlayno male, walaa Khaliijkan kale walaa Maraykan ma jirto. Annagu waxaa derisnaha Cumaan, ayadaa meeshaa nala degan. Wax allaale iyo wixii ku saabsan Hurmus ayagaan kala hadlaynaa. Haddii xisaab la qaadayo xogaagooday qaadanayaan nimankaasu. Marka Cumaanay soo geliyeen sheekada. Ninkii Maraykanaan halkaasuu joogaa wuxuu leey: "Cumaaney way noo taallaa, Carabtii miyaa sidaan keento? Aniga aan iska hayn jiray weligay, ma hadda Iiraana iga raacday? Haddaanan midda ugu xumayd ku saarin, cunaqabateyn ku saarin." Ninkii Trump baa meeshaasoo bud la taagay. Carar waa kaasee nimankaa heshiiskooda kusii jira, ka bax heshiiskuu leey, buduu la taagay. Iiraanna waxaa lee: "Wardhiyo, dhinkaa warkiisa iska dhaaf, meeshaan annagaa ka cayrsana, ma imaan karee, meeshaan xisaabtaada ka qaado." Nimankii Cumaaniyiinta waa wareereen. Saakay waxaa ku dhacay dekad ay leeyihiina wax ku dhaceen, cid soo rida lama yaqaano, dabaa ka kacay dekadii. Dekadii haddana way damiyeenoo dekadii shaqadeeda way socotaa ay dheheen. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin macallinka weyn oo meesha fadhiya oo diidan cilaaqadeenna a waxaan soo tuuraay. Marka nimankii Cumaaniyiinta khalkhalay galeen, nimanka waa wareereen. Haddaba markaan idintusoo warbixino kala duwan oo la qoray. Marka hore waxaanu ka hadlaynaa wargeyska Alqudus. Wuxuu leeyahay jariiradda la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxda Ingiriiska ayaa qortay Cumaan inay markaasi la kulmayso cadaadis xoog leh oo ka imaanaya dhanka Maraykanka, kaasoo lagu qasbayo Cumaan inay jarto xiriirka ay la leedahay Iiraan oo ku saabsan arrimaha marinbiyoodka Hormus. Ma ujeedaa wargeyskii Guardian Ingiriiska iyo kulli way ka hadlaya, waxaa leey Maraykanka budow u haystaa, war jooji xiriirkanuu leeyahy. Dhanka kale marka waxaan idin tusinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna arrintaa ka hadlay. Haddaba markaan haddaan idin tuso Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu leeyahay saldanadda Cumaan waxay markaa nagala shaqayn doontaa maamulidda marinbiyoodka Hormus. Telefisyoonka Iiraan ayaa soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, wuxuuna yidhi Iiraan iyo saldanadda Cumaan waxay wada nadaamin doonaan oo ay ka wada shaqayn doonaan marinbiyoodka Hormus si waafaqsan, sida uu yidhi, qawaaniinta caalamiga ah. Ma ujeedaa nimankii Cumaaniyiinta ahaa waa wareereen. Nimankaa waxay leeyihin warkaalaya meeshaan nimcaa taalo, aan meeshaan isbaarada nala soo gala, aan iska dhuuqno waxaan. Ninkii Maraykanaan halkaasuu bud la taaganya, wallay ka tahay haddaad nimankaa kusii jirto waxa kugu dhaco waayaabaa leey. Marka nimankii Cumaaniyiinta marka halkaas, laakiin nin oo la wareysanaya waxaa la yidhi Cumaan marka xaggee u badan tahay? Waa aragnaa Maraykan inuu bud la joogo meeshaan, car Iiraan la saaxiib leeyahy, Iiraanna ay gacmo furan u fidinayso le kaala meeshaan nala nadaami. Marka ayagu mabda ahaan xaggee u janjeeraan? Markaasa waxaa leeyahay shaki maba ku jiraba, Cumaantu waxay saaxiib leeyihiin Iiraan.
Maraykan waa iska dhegatiroyaan, shirka warkiisa maba ku jiraan. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Khaliijiyiintii kalena way yaaban yihiin, gacmaha isdul saaran. Wadaadadii, nimankii qamiiska waaweynaa, waxay leeyihiin: "War Cumaantan maxay ahayd?" Cumaan waxay leedahay: "Idinka teg, waa idinka tegay, aniga waa socday le, horaa u socday, meesha isbaaraan dhigtay leeda, aniga waa tegey." Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta Jimcahan kusoo qaadanayna wuxuu yahay sheeko cusubaa soo baxday. Nimanka Israa'iiliyiinta waxay yidhahdeen intii dagaalkii Iiraan iyo annaga na dhex marayay, Israa'iiliyiinta iyo Iiraan dagaalkii ku dhexeeyey, ciidamo commandos oo si gaara u tababaran aan waxaan geenay waddanka deriska laha Iiraan ila Azerbaijan. Waxaan halkaa u geynay, weliba xuduudkaan geynay oo Iiraan waaba noo muuqatay. Diyaaradaheena dagaalkuna waxay duqaynayeen dhanka xuduudka Iiraanay duqaynayeen. Halkaa inaan galnaan rabnay leeyihin Iiraaniyiintu. Marka Iiraaniyiintii marka waxay isku dirayaan Azerbajaaniyiinta. Azarbajaan waa qaylis, waxay leedahay: "War waa beentood, ciidan annaga waddankeena inta dhex yimid waddan kale oo saddexaad meesha inuu uga duulan raba ama wax ka jaa ma jiro, ogaadaayay leedahay." Iiraan weliba soo hadlay, marka waa aamusan tahay. Nimanka warkan daldalaa maanta waa nimankii Yuhuudda ah waaye. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba telefishinka CNN ayaa tabiyey warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay geysay ciidamo kumaandoosa oo kuwa sirta ah, si sira ayay waxay u geysay Azarbajaan waddanka la yidhaahdo si ay u garaacaan Iiraan. CNN waxay leedahay Israa'iil waxay si toosa u sheegaysaa inay ciidamadaasi geysay Azarbajaan intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan intuu socday, sida ay xaqiijiyeen warbixinno la helay. Israa'iil marka waxay leedahay ciidankaas halkaasaan geynay, waxay isugu jireen commandos iyo kuwo sirdoon ah, Azarbajaan ayaa la geeyey. Inkastoo dowladda Azarbajaan ay arrinkaa beenisay oo ay sheegtay inay tahay mid aan waxba ka jirin, laakiin iyagu waxay leeyihiin 60 mayl oo keliya ayay noo jireen Iiraan, magaalada la yidhaahdo Tabriis, oo markaa ciidankeena ay u muuqatay 60 mayl keliya. 60 mayl keliya ayaa magaalada Tabriis noo muuqatay, kumaandooskeena meeshuu joogay leeyihin. Marka sheekadaasa iyaguna soo saareen nimankii. Marka Azarbajaan waa qaylinaysaa, waxay leedahay: "War waa beentood, Iiraanay nimankaa war ha ka dhegaysanina, wax ka jira male, war waa beentood, waa isku kaana dirayaane ku hayaan." Azerbaijaanta laftirkeedu waa nin waxaa jooga keligii taliya oo la yidhaahdo Caliyef. Caliyef aa la yidhahdaa. Turkiga saaxiib uu leeyahay. Maaragtay, dadka meesha degan Azerbajaaniyiinta dad waxay u badan yihiin asalkood Turkiya, af Turkiga inta badan looga hadlaa. Haddana kaaga daran waa dad Shiico u badan waayo. Haddana waxay iska soo horjeedaan siyaasad ahaan nimankan Iiraaniyiinta ah. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ee ka mid tahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa wixii warara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu marayna. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba wixii warara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aruurinayso lacag gaaraysa 640 milyan oo dollar. Haddaba maxay u aruurinaysaa? Waxay u aruurinaysaa in gaajo looga hortago dadka reer Lubnaan, dadkan ay Israa'iil soo barakicisay oo maalin walba magaalo heblaayaha laga guuro, magaalo heblaayaha laga guuro see u lahayd. Dadkii oo dhan waa soo qaxeen, caruurtii, haweenkii, dadkii waayeelka ahaa, kulli way rafaadsan yihiin. Marka Qaramada Midoobey waxay leedahay waxaan u baahannahay lacag gaaraysa 640 milyan oo dollar oo deg deg ah, dadkaa in gaajo laga badbaadiyo. Walaa musiiba haysata Carabtii, musiiba haysata Gaza waan ogeyn, haddana Lubnaan, Suuriyana waa aragteen.
Marka mushkilada iska haysata caalamul carabi oo maaragtay carabtii iyo islaamkii mashaakila haysta. Marka dadkii hadba mara waddanaa la qaxinaa dadkiisa. Israa'iila ku faysteynaysa, maray Gaza saas yeesho, maray Lubnaan saas yeesho, maray Suuriya saas yeesho, waxay waa ku galgalanaysaa. Marka dhibaatadaasaa jirta. Marka lacagtaasa hadda loo baahan yahan leedahay Qaramada Midoobay si dadkaa dhibaatada looga badbaadiy. Waa arki doonaa wixii akhbaaraada ee soo kordha. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maantoo Jimcaha waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Nabadgel.